Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Isniina ay Sebtembar 25 ahayd 2023-ka. Kusoo dhowaada qodobada caawan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay, waxaa maanta si rasmiya guud ahaan ka bilaabmay deegaanka nidaamka baris barasho dhammaan dugsiyada ku yaala gobolka City. Gaar ahaan waxaa laga daafuray barnaamijkaasi oo saaka si habsamina looga bilaabay dugsiga sare ee Ogaas Xasan Xirsi iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe Sheekh Xirsi Muuse. Waxaana munaasabadaasi goobjoog u ah mas-uuliyiinta ka socotay xafiiska waxbarashada heerdegan, maamulka degmada Shiniile iyo sidoo kale xubnaha kale ee baawadaagta laha xafiiska waxbarashada. Sidoo kale waxaa sidoo kale si rasmiya guud ahaan uga bilaabmay barnaamijkaasi degmada Ayshaca oo ka mid a degmooyinka gobolka City waxbarashada sana dugsiyeedka 2016-ka. Waxaana ka mid a dugsiga hoose ee magaaladaasi Ayshaca oo saaka u fadhiistay ardayda inay bilaabaan sana dugsiyeedka cusub ee sanadkan, islamarkaasina saaka si habsamila uga bilaabmeen tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmadaasi Ayshaca. Sidoo kale waxaa maanta si rasmiya guud ahaan magaalada ismaamulka Diridhabe dugsiyada ku yaala laga bilaabay waxbarashada sana dugsiyeedka 2016-ka. Barnaamijkan furitaankiisii sana dugsiyeedka oo ka qabsoontay dugsiyada miyiga iyo magaaladaba ayaa waxaa maanta waxbarashadu u fadhiistay arday kor u dhaafaysa boqolaal kun oo arday. Furitaankii sana dugsiyeedka ayaa waxaa goobjoog u ah ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ismaamulka Diridhabe, Mudane Abubakar Cadoosh, oo sheegay inay diyaargalow ballaaran la sameeyey saaka sidii ay ballantu ahayd ardayda u fadhiisanaysa sana dugsiyeedkooda. Mudane Abubakar ayaa bulshada kula dardaarmay inay dhammaan ardayda loo soo diro dugsiyada waxbarasho oo hal arday uuna noqon bilaa waxbarasho la'aan. Warbixinteenna ayaan ku guda jirnaayee, waddada isku xidhaa Diridhaba ilaa Dawanle ayaa waxay sanadkan hooy u ahayd shilal fara badan, taasi oo ay halkaasi maraan gawaadhida kala duwan ee xamuulka ka keenta tikadda Jabuuti. Waxaana waddadaasi sidoo kale saameyn ballaadhan ku keenay geedka keligii noole ee waangayga oo isagu isku qariya gawaadhida. Intii aan maanta soo soconnay jidkaasina waxaanu arkaynay gawaadhi kala duwan oo halkaasi shil ku gashay, islamarkaasina ay sheegeen qaar ka mid a gawaadhida rakaabka wada in ay sabab u tahay waddada oo aanu ballaanayn iyo sidoo kale gawaadhida xamuulka iyo kuwa yaryar oo xawaara ku socda. Waxaana waddadaasi ka jira saddex goobood oo lacagaha lagu qaado, islamarkaasina ay fursado shaqo ka heleen dhalinyaro ku nool deegaanka. Enterbraiska lacagaha lagu qaado oo saddex goobood ku leh, iyadoo laba ka mid ay ku yaaliin degmada Ayshaca. Shirkadaasi ay fududaysaa inay wax ka qabato gawaadhida shilalku gala, islamarkaasina ay meesha ka qaado, waddadan ay furto. Waana tallaabo wanaagsan, islamarkaasina waa xalka keliya ee waddadaasi lagula tacaalo xilliyada ay shilalku ka dhacaan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, ururka caawinta dadka baahida gaarkaa leh ayaa waxay maanta hal gaadhi gaadhsiiyeen gaadhiga curyaanka wiil dhallinyaro oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamuud oo ku nool Ceerigaabo, islamarkaasina muddooyin fara badan aanan helin gaadhigaasi. Waxaana ururkaasi caawinta dadka baahida gaarkaa leh guddoomiye ka tahay Marwo Deeqa iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Mudane Maxamed Cumar Faarax ayaa gaadhigaasi ka soo diray dalka Norway, islamarkaasina soo gaadhsiiyey wiilkaasi ku nool tuulooyinkaasi ka mid ah gobolka Salale ee ah Maydh iyo sidoo kale Ceerigaabo. Waa kan waalidkiisa iyo isagoo aada uga mahad celinaya, islamarkaasina sheegay inuu baahi fara badan u qabay gaadhigan curyaankii la soo gaadhsiiyey.
Lay keenay halkan aan joogo, waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo oo hadeer aan markii hore hadeer aan imi, markii hore aan maqnaa, balse waan ku faraxsanahay gaarigan lay keenay. Ummadda muslimiinta ah meel kastay joogto waan salaamaya. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo maxay toy u baahan waxbarasho iyo iskuul iyo wax kasta wixii maxay ahay toy. Abahayna waa wadan yar, islaantuna way xanuunsan.
Halkaas waxaan doonayaa horta kan waa halka kan farxad bay ii tahay. Kan Ilaahay ha idinka oo meesha aa kasoo saarteen, Ilaahay wax roon ha idinku bedelo, oo markaasi aad baan u salaamaya.
Aadan Maxamed Axmed Liibaan oo kasoo shaqeeyana aad baan ugu
Aadan Maxamuud Axmed Liibaan oo kasoo shaqeeyay gaadhigan tabantaabintiisa iyo soo diristiisa ka qayb qaatay, aad ayaan ugu mahad celinaya. Kii weynaana horta dee hadda kanna wuu fiican yahay, laakiin meeshu waa xeeb, way ciid ayay leedahay oo bacaada. Kanna waa fiican yahay, laakiinse waxaa ka wacnaan lahaa midaan kaxaysto oo isku maamulo oo isagu iskaxaynaya. Laakiin jasaaka Allahu khayr, kanna waan ku faraxsanahay. Meesha Ilaahay kasoo saarteen wax roon haydinka.
Guud ahaan ururkan samafalka ee caawin dadka baahida gaarkaa leh ayaa waxa uu wadaa dadaallo ku caawinayo dadka kale ee iyaguna ku waxyeeloobay suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga. Waxaana khadka telefoonka ku wareysanay mudane Ilyaas oo ka mid a qurba joogta ku sugan dalka Norway oo qaadhaan ururin loo sameeyey dadkii ku waxyeeloobay suuqaasi Taiwaanka, nooga warbixinaya si kooban deeqda ay maanta soo ururiyeen.
Wallahi maanta waan iskugu nimidnay shirkii gabagabayntaan iskugu nimidnay maanta magaalada Oslo, maskiidka Tawfiiq. Si wanaagsan bay u dhacay. Culummo iyo odayaal iyo guddi intaba waan iskugu nimidnay. Lacag waxaan soo ururinay 1,004,000 oo corona oo lacagta Norway ah.
Haye.
Markaa si wanaagsan buu u dhacay, si wanaagsan baan usoo gabagabaynay, waana iskugu ducaynay. Wixii ka soo qayb galay ummadda, wixii ka soo qayb galana aad baa loogu duceeyey.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtana waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.